Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha Horumarka TV, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Anigoo ah Shukri Gujir, waxaa joogaa magaalada Toronto. Maanta qof aad qaali noogu ah, marti noogu ah barnaamijka iyo wareysi cusub, gabadha la yidhaahdo Ashwaaq Maxamed Xussein, all the way from Nairobi. Gabadhan waxay matashay Soomaaliya Miss Golden Africa 2021. Ashwaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Thank you so much, Abai Shukri. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa isoo dhaweysay.
Aad iyo aad ugu dhowdahay. Marka aada ugu faraxsannahay, wax lagu farxo weliba. Ani aada proud ugu ahay gabar xijaaban, dhaqankeeda ka muuqdo, maasha Allah, luqadeeda ku hadlayso oo tartan caalami ah la galayso, gabdho badan oo ajaaniba wadamo kale ka yimaaday. Nooga waran tarjubadaada, say ahayd, how your experience was, iyo tartankan maxaa ku dhiirigeliyay inaad gashid, Ashwaaq?
Okay. Horta alxamdulilah, Miss Africa ka hor training yaala sameeyey, and due to waxa aa bilaabay dhan waxaa u bilaabay maxaa waaye change inaan sameyn karno, because iskuulka markiina la geeyo oo waxa lagu baraayo, you feel like haddii oo iskoolka tartan fiican ka gelaysid, kaalin fiican ka gelaysid, you like maxaa kala sameeyaa oo kaleeto. And with that, anaga dhan social media ku jirno, waxaa arkaya dadka modelska oo sameynayaan, and I was like, I can also market inaan noqdaa weligay jeclaa. So due to my marketing skills, modeling inaa galo like 50% iyo 50 isku noqdeen. I tried and I thought of something, bringing something into the world, ama bringing something to our Somali community. And gladly, alhamdulillah, I got the chance and yeah, I did it.
MashaAllah. And amazingly well, with dignity and all of that. And waxaa rabay inaan ku weydiiyo, tartanyo kale oo kan ka horeeyo ma soo gashay intaa kan kurayn?
Aad iyo aad. First waxaa sameynaysaa trainingaa qaadanaysaa, because adoo wax aqaanin tartan iska geli kartid, you feel me? And training one month aa sameeyey oo consistent ah, ajaanib le ku dhex jira, marka keligeyga Soomaaliya ahaa. And a bit it was tough and hard for me, like alhamdulillah, I did my best. Training markaa qaadanay, tartan aana loo qabtay, competition anaga dhexdeena eh, Reign Queen of the Year lahaa. Reign Queen of the Year, third position aa kasoo galay markaas. When I was in third position, I was like, haddii month training one month bis qaadatay and you did your best, number three aa soo gashay, tomorrow you can be number two in a big pageant or a different pageant. And the reason as to why I continued, because qof markuu number three soo galo and you did your best, marmar niyad jab aa ku imaado. Ani niyad jab waxay igu imaanin maxaa waaye, gabdhihii la tartamaya ajaanib bay ahaayeen, dadka kasoo qaybgaleen xafladda ajaanib bay ahaayeen. But I was so so impressed with the fact that gabdhihii la tartamaya qaar aa Muslim inay noqdaan rabeen, like the way you dress, the way you impress your religion. They were like, ani naftirkayna xijaab xiranaa rabnaa. And I remember after tartankeyga ciidaa soo gashay. Ciidii, you feel me, like dadka dhan qamaare soo xiranayaan, xijaabay soo xiranayaan. They went ahead, ayagana sawiraanta waxay soo galeen ayagoo qamaar xirteen. They were like, "Haye Ashwaaq, we know here, aniga xataa waa kula ciideynaa."
That's beautiful, mashallah. Yeah. I want to know kalsoonidaada, your confidence, where does it come from? Markaa yareed, gabar yareed ahayd, saas may ahaan jirtay? Ma waxaa adiga isoo bartay, isoo dhistay? Ma hooyada, waalidka? Yani kalsoonidaas, where does it come from?
Okay, horta wax kas Ilaahay aa hibeeyo, and I think maybe Ilaahay aa deeq igu daray inaan like at least I'm a spokesperson. And the fact that school markaa dhiganayo, horta macallimiinteyda iyo waalidkeyga waxa dhan way igu soo dadaaleen. I remember class three ano ay classka saddexaad, literally I was too young, class three ahaa, but I was speaking in front of waalidiinta hortooda, like speech aa bixin jiray, anashiida aqrin jiray, anaa furfuri jiray programyada iskuulka kaleeto, quraan xataa ilaa YouTube waa ku jira, ilaa anoo form three ms form one I think, anoo quraan aqrinayo, like barnaamijka dhan adaa furfuraysid. So you like confidence ka dhan waa lagu soo baray. So it's not that hard standing in front of people, talking to them, or wax cusub usoo bandhigaysa.
May, maasha Allah, tabaaraka. Dadaa waxaas ka cabsado ayagoo kalsooni qabo, laakiin markaad tiraahdo dadka soo hor istaag ama qof la hadal, waxay leeyihin, "May, may, ani hadal kuma fiicni." Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, adoo gabar yara, that's amazing. Da'daadana I guess dadka waa la wadaagi karnaa, because part of the pageant introductionka ay ku xiran tahay. Meeqa sanaa jirtaa?
Okay, ani 22 years jira.
Okay.
Inaa ka weynaa waa isku maleeyani.
Maasha Allah, maskaxiyan, internally, gudaha ka tahay, maasha Allah, which is amazing. So waxaa rabi inaan ku weydiiyo, markaa pageantka ku jirtid, marmar waxaa jiro shuruudo dadka lagu xukumo, khaasatan gabdhaha. Waxaa lagu leeyahay bikini xiro, saana aragnaa qaabkaaga, rabnaa inaan aragno jirkaaga siduu yani. How did you avoid waxaas? Sidee marxaladaas uga gudubta aad tirahda, "You know what, aniga waxa ay gabar muslimad ah, muxajaba ah"? On top of that, then how did you avoid that whole conversation?
Okay. And wax kasta waxaa la wax fiicana laga fiiriyaa. Ani I tried my best, like markii oo xataa marketer aa tahay, companyyaal oo bigger brands oo discount fiican mise lacag fiican mise share fiican ku siinayaan, they tell you like, kan waxa see, even though wejigaa waa ku qarinaynaa xataa. So you like wax guri meel xun inuu kaa galana waa laga fiican yahay. So I was like, I can't do something oo diinteena kasoo horjeedo, dhaqankeena kasoo horjeedo, sumcadaadana dilaayo. So with that, my coach, she is naag oo African waaye oo gaale ah, but she is really impressed with our religion, saanagu dhaqanno, like go'aankeena adag way ka heshay horta, because si kasta haddii la fiiriyo waxay ku dhahaysaa, anyway, way tijaabisay. She was like, "Ishwaaq, here dadkan ala tartamaysaa, you are the only Somali person in modeling. People look at the shape, people look at the body size. Adina waxaad dhan like way ku qarsan yihiin. So how do you manage in a stage imaadid? How do you want people to like you? Like wax dhan may kaa arkin. Yes, you walked, yes, you talked, but in modeling markaa soconaysid, your walk dhan inuu bedelmadaan rabaa, jirkaada meela dhaqdhaqaaqaya jiro oo dadka dhan dhahayaan, "Wow, that was walk." Adina ma la arkaya dhehen. Ana waxaa dhahay wax kastoo la sameeyo, walki haddii la imaado oo dharkeeni aa ku libisan jirna ebel aa ku galo, I still think I can win a day, because markii la baxaayo maanta kale kasoo qaad tusaale ahaan, we going for an out, libis qurux badanaa la xirtaa, soo maahan? Libis qurux badan markaa xirtid, why do you think marka qof kale markuu ku arkaa ma ajaanib ay ku arkaan, "You look beautiful" maxay u dhahayaan? Not because we exposed our body, but dharka wuuna soo saaray, right?
Aad iyo
Ani marka my coach waxaa ku dhahay wax kastoo la maro, since I'm the first person oo Africa tartan ajaanib kasoo galaya, I don't want to have a bad name, like Ishwaaq started this while wearing this. Weligeed inay kasoo bilaabmato maribiyaa dhahe. I want it to be like Ishwaaq wax kastee samaysay, diinteeda ku dhegtay, dharkeeda iyo hidaheeda iyo soomaalinimadeeda iyo muslimnimadeeda meel may uga dhicin, even if it's a winning thing or it's a losing thing, wax kasta u martay. And my coach supported me in that. Wax kasta agentsyaasha igu xirayso, agents oo diinteena iyo waxayna dhan sameynayaan. So agentska markay igu xirtay, I was like, agreement aa sameysanaysaa, your paper should at least ogaadaan dadka, you can't wear a bikini, you can't show off your hair, you can't show your neck, like most of the parts of your body ma tusinaysid. They agreed.
So Absolutely.
When a person
Waxaa rabaa inaa ogaado yaa ku dhiirigeliyey, qof markaa adiga gabar yar ahe intaan ka yareed oo role model ku ahayd miyaa jirto in terms
Okay, my first role, I have lots of role models, laakiin qof kasta darajo kala sareeyaan. But my mom, hooyadii, she is really supporter, like real, real, real. The way I wanted this, she wanted more than I wanted actually. And my friend, gabadha oo branding ii sameyso, gabadha oo dharka waxayeysiyo, like the event aadayo, she's the one who sponsors all my events, even if it's an invited event. Dharka ayada ay siiso, ayada ay libisto, gabar makeup ay u xirtay. So she's Mia Design. Soomaalida dhan way yaqaanaan gabadha designer oo Nairobi dharka soo saarta waaye.
MashaAllah, that's amazing. Because it makes your progress much easier. Wax kasta sahal bay kuu noqonaya marka dadku dhiirigeliyo, dad dacmi ku siiyo, waqti ku siiyo, even qof oo kelmad qurux badan kuu sheega oo marmar waa loo baahan yahay si kastaa kalsooni u qabtid. So it's amazing, mashallah. Ashwaq, I want to know the role of Miss Africa Golden. What does that mean? Maxaa weeye responsibilitygaaga, shaqadaada? Are you an ambassador or a spokesperson for Somalia? And maxaa kaleeto kuu furmaysaa horumarkaaga, opportunities? Weli aada u yartahay, waxaa ka horeeyo waxbarasho, horumar badan, entrepreneurship aa sheegtay a lot, and I can see you becoming an amazing entrepreneur in any area you want to develop, inshallah ta'ala. So what opportunities would that bring for you? And before that, what is your responsibility with that title?
Okay, exactly. And Miss Africa Golden, it promotes originality, culture, and tourism.
Anakane culture meel markay soo gasho, dhaqankeena inaan meel kas kasoo bandhigi karno horta, that's my first responsibility. Originality, culture and tourism. Originality means stageka ama magacaada ama shaqsi ahaantaada, gabar oo muslina tahay, that means xijaabkaada inaa ku socotid waaye. So can you still do it on stage? Yes. And then the fact that I am a Somali ambassador, like the only gabar oo ka baxaysa Somali oo waddankaas u tartamaysa, maadaama noqonaysid, you are the ambassador of Somalia.
Yes, automatically.
The other thing, opportunities badan ay kasoo bixinaysa maxaa waaye? Like ma haysatid dad oo ku dhiirigeliyaan zaaid, like hooyo iyo gabadhaas kaleeto. From them, apart from them, social media waxaan lasoo gelinayaa, you like 30% bisa ku support galinaya, 70% like they are against you at times. Markaa bilaabayo horta qof makuu ogo, and they like, gabadhan keligeeda la iska socoto be, yaa taageero, yaa la socdo, ajaaniba aadaysa, and you have no supporters at all. So alxamdulillah, opportunity maxay siisay oo brand aa lahaado, brand weyn aa lahaaday, my Instagram followers u kordhay, and the fact that I got supporters from dadka ajaanibta, it was so amazing. Ajaanibta marka waxay u sheegaan dadka Soomaalidood, I'm a good friend of gabar Ishwaaq la dhaho, she's a Somalian, she does that, that and that. So dadka way kusoo xirmanayaan, like, "Oh, I have had something from wiilkaasa kasoo maqlay, and nice to meet you." So you like, war xun ma lagaa gudbinaya, even if it's dad ajaanib ah. The role of me being as Miss African Golden maxaa waaye, I'm the first Somali girl to be crowned. International wise, my first crown happened to be an international.
Kii afraad soo maahan? Waxay markii afraad sameynayeen.
Tartanka hadda aa guuleystay hadda.
Maasha Allah.
Tartankaas waaye. Marka I was the first person to be crowned. Tartamada aan soo maray oo dhan, I was the first Somali lady to participate in them, whether I won or lose. But this time I was the first person to be crowned international wise. Gabadha keligeed oo Soomaali ka socotana waa ahaa. So responsibility badan aa i saarnaa, like inaa Soomaalida meel kasoo bixiyo, inaa ajaanibta la tartamo, you feel me? Like dadka aa la tartamayo dhan dalkooda iyo dadkooda iyo maxaa la dhahaa dowladooda ay ka haystaan support. For me, dowladeena waa fahmi kartaa Soomaaliya, dadkeena waa fahmi kartaa, like qabiila ku dhex jiro, supporterskeena qaar waxaa arkaysaa markaa meel fiican maraysid, they like, so I can't say like jealousy waaye, but I don't know what name to give it to. No supporting at all. Afka waa lagaa dhaha waa ku support garanaynaa, but gadaal waa lagaa tooganaa run eh.
Waxyaalo badan waa la kulmaysaa. Gabar yaraa weli tahay, so waxyaalo badanaa kaa horeeya, to be honest. Laakiin maadaama adiga maskax furan tahay sida ujeedo and kalsooni ku qabtay hadafkaaga, insha Allahu tacala waa gaaraysaa. So my next question to you is, what's next for Ashwaaq? There's tartamo badan oo quruxda laga galo adduunka, whether it's Miss Universe, Miss World, those are the more international ones that we're aware of, right? So maxaa kuu qorshaa insha Allahu tacaala sanadkan?
Okay, what's for me maxaa waaye, like qof markuu dhib badan uu soo maro, stages badan uu soo maro, you really want to change it. Anina waxaa meeshan modeling u soo galay ma ahan inaa dhaho ati I am the most beautiful lady in Somalia and I can present my country. Saas kaliya ma ahayn. I can bring change to my country. I can bring change to the people oo Somalia wax kale ka aaminsan, to the people oo dhahayaan like Somalia wax ma sameyni karaan ama like international thing iyo waxaas ma sameyn karaan ha. So my plan for the future as Miss Ishwaaq maxaa waaye, I open meel oo gabdhaha lagu training garanayo. I be their real coach because gabar gabaraa training garan karto, nin ku training garan karo. And the fact that qof ajaanib inuu ku training garan lahaa oo ku dhihi lahaa saan samee, saan samee, why can't I be the one? Because anaa soo maray stageka. I can train our girls, I can take them to the world. Like connections hadda maxaa haystaa as Miss Africa, hadda kama soo qaad Miss World international stage waaye. Midkan hadda Next Golden Woman, it's an international stage. If I win this or Next Golden Woman, I can go direct to Miss Universe. So that means stage u dambeeya oo modeling waa aaday.
Maasha Allah, oo quruxda, tartanka quruxda ah.
Exactly, ha. Marka when I opened that in Ishwaq's Empowering Foundation over here, I have it the name already with the help of my manager. Marka alhamdulillah, I want to have it gym aa usii sameyn rabaa oo gabdhaha ku sameeyaan like fitnesskooda waxa dhan ay si fiican ugu sii training gareeyaan. I have the image in my mind that one room maxaa ka dhigi rabaa all mirrors, So when you're walking, you can see the steps aa qaaday, you can see how you move and everything. Marka, I'm sure the future is bright, not for me, but for all of us. Like gabdhaha u baahan inay kasoo qayb galaan.
For all of I love that. Yeah, I love that. And you know, the fact that inaad rabti inaad la share garaysid, inaad dadka rabti inaad dhiirgelisid, Ashwaaq, gabdhaha kaa yaryar ama kuwa kulaala eg oo rabo waxaan inay ka qayb galaan oo aad tahay riyadooda inay tahay, waxyaalo badan oo waxaa ku jiro annaga communitygeena stigma ah. Markii la maqlo modeling, waxaa leeyahay oo gabadhan dadka hortooda isku walaaqaysaa, blah blah blah. Waa la soconnaa Xaliima Aadan meeshii heerkii ka gaartay, iyadoo heerkaas sare gaartay oo on an international level as a hijabi modest wearing model ka hartay misna because waxyaalo kalaa lagu khasbiyey, diinteeda xoogaa su-aasha gashay. Sidaa ujeeda waxaa tahay gabar diinteeda ku adag, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqankeedana ku adag, si qurux badan u xijaaban. I don't see any issue with it, any personally, gabar ahaan. In fact, it's good that inaan meel kasta ka muuqano, wadankeena inuu meel kasta ka muuqdo on an international scale, on a global scale waa loo baahan yahay, whether ha ahaato qaaradda Africa, Asia ha ahaato, or anywhere in the world. And waa gaari karnaa intaas in ka badan because of social media and all of that. Marka I know it's a big question to ask of you, okay? But I'm still going to ask you that. What do you want gabdhaha yaryar inaad la share garaysid ama u sheegi lahayd as your experience hadda intaas soo martay?
Okay, that is a good question. Ani gabdhaha oo iga yaryar mise gabdhaha hadda kusoo biiraayo waxaa ugula talinayaa, first, if you don't believe in yourself, wax meel kuu gaaraya ma lahan. Believe in yourself. Know that there is a dadku ogolaanayo iyo dadku diidayo. Know that qofkii si xun kula hadlo, there is a way to approach them. Like qof negatively kula hadlay, if you answer them in a negative way, then dadka oo real people ki aa haysatay, it might affect them in a way. So always qofkii si xun kula hadla xataa, be positive in them or leave their comments, don't even reply to them. So ayagaas kusoo laabanayaan. The other thing maxaa waaye, qof oo ku dhiirigelinayo, qof oo diintaada ku dhiirigelinayo oo ku dhahayo dhaqankaaga ha xumaynin, diintaada si fiican ugu support gareey, and be close to your parents. When you are so close to your parents, wax kasta way ku hagaagayaan, because foundationka dhan guriga kasoo bilaabanaysaa. If you don't have any support from your family, and hooyada haddii media camal aa soo istaagtay, your mom supports this, and you'll be like, and social ka jawaab ma rabo. It's like waalidkaaga way ku diideen dhiirigelintaada iyo dadka interview kaa qaadaya xataa maxay isdhahayaan gabadhan waalidkeeda ma la rabaan, why is she doing this? Wax markay wax fiican ay yihiin, waalidka xataa way kuu support garanayaan. Though we know in the industry waxyaaba badanaa ka dhaco, but haddii wadada fiican aa ku soconaysid oo hooyaada kugu support garanayso oo dalkaada iyo dadkaada kugu support garanayaan, it's just amazing. Marka trust yourself, diintaada meel ha uga dhicin, dhaqankaada meel ha uga dhicin, and wixii Ilaahay kuu qoran waa helaysaa. So adi dadaalka bisa u baahan tahay. When you do dadaalka aad bixisid, xataa haddii gaaraynin, dadkaada usoo bandhigi kartaa. Ani at times maxaa xasuustaa, things got tough for me ilaa hadda. When things get tough for me, I speak for myself, like dadkayga weligay wax xun ma sameynin, weligay meel xun ma soo istaagin. In so far ay aragteen intaana soo marowaa, inaa laga caawiyaa rabaa, can I get help?
Yeah.
Weligay no ma arkin. That spot aa codkayga aa bixiyey aa ku helayaa support. And meeshaas maxaa ku gaartay? Inaa is aaminsan tahay, inaad dadkaada aaminsan tahay, inaad dadkaada oo la hadli kartid oo dhihi kartid waxaana u baahanay. If you can't speak for yourself, there's no one who will speak for you.
That's true. That's true. And Hadda, my next question to you is, how can we support you in your next step?
Okay.
Bulshada meesha ku xiran. Yeah, go ahead.
And yeah. Ana hadda waxyaabo badan aa liisoo bandhigay, like almost I think 10 shuruudo, rules. Sagaalaa kasoo baxay. I'm in the last time hadda marka kii tobanaad, because when it comes to interviews, I got a lot of interviews. All the contestants aan la tartamaya xataa hal gabar ay igu soo xigto, marna waa ii kormartaa, marna waa ka kormaraa. So she's a Nigerian lady waaye. And the fact that interviews haddii la dhaho brands aa wax u noqonaysid, I remember ilaa hadda sanadkan dhexdiisa bisle six brands aa u noqday ambassador, like the face of their company aa u noqday. When they want to go for an international and meetings, they are the ones to send me there. Anaa u baxayo brandka dhan, anaa soo bandhigayo, and it's amazing. Brands markay u baahan yihiin gabar, a female lady oo ambassador u ah, it's just amazing. Ani hadda Soomaaliyeeda ilaa hadda waxaa isla weydiisanaya, this is the time hadda oo codka aa weydiisanaya, only votes waay. It's not about anything else. It's not about you taking me to that place.
Laakiin just vote for me. Vote maxaa waaye? Let's make Somalia win this, because pageants cannot, I'm qualified, I can go to the stage, but stageki waa aaday. What do I want to gain from it, or what do I want to do in the stage? To win. So mahan, for I to win, I need the support of my people. Hal cod oo maanta adi ay siisid as your Somali, as Somali ay igu siisid, hal cod ay igu darayaa. Halkas cod $1 waaye. We spend $1, like I think in a day $10 camal I spend garanaa haddii Soomaali la fiiriyo ama dadkana la fiiriyo. So if you support me with $1, meel ay iga bixisay, like hal cod ay iga bixisay, I'm one more step ahead.
Aa laga bixiya intaas ka badan. Absolutely. No, what we gonna do, dadka fiirsanaya, linkiga hoosaa ku qoraynaa, linkiga oo Ashwaaq podcast lagu siinayo. $1, just pull out your card is not a big deal. And the other thing is, even haddaa bixin karin, la share garay dad kaleeto, dadka usii sheeg Ashwaaq magaca Soomaalida ku galaysaa tartankan hadda soo socda, and is international scale. Gabdho badan oo ajaaniba wadamo badan ka yimaaday la tartamaysa, insha Allahu tacaala. Marka keep that in mind, and this is something you're very serious about. Waxaan cayaar cayaarka ma ahan, and I, insha Allah taala, the sky is the limit. Any last words you want dadka inaad la share garaysin?
I have an additional thing to that.
Yes.
Dadka PayPal qof kasta ma aqaan si loo isticmaalo. Most probably 1% miya dadka isticmaalayana arkaya. A lot of people waxay dhahayeen anaga PayPal ma isticmaali karno, PayPal ma qabno. So I made a poster, posterka oo sawirkeyga oo voteska eh. Dadka Soomaali joogo, they can vote with EVC number. Dadka Nairobi joogo, they can vote with an M-Pesa number. Xataa qofka oo Maraykanka joogo oo rabo inuu i support gareeyo and he or she doesn't have a PayPal, numberkayga kusoo tuuri karaa. So hadduu xawaalo Taaj soo dhigo oo kaleed kasoo qaadi ma Dahabshiil soo dhigo, ani way isoo dhacaysaa caadi accountka. So I vote for myself.
Okay, that's good. That's another option dadkii haysan PayPal.
Exactly.
Taasna also waa soo bandhigaynaa information, insha Allah taala. Okay.
Thank you. Thank you, Habibti. Thank you so much.
It was a pleasure. Yes. It was an absolute pleasure, inshallah ta'ala, and I can see you become that and much more. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawadayaasha Horumarka TV. Waa wareysigaas. Signing out, Shukri Guchir, Horumarka TV. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.